Dhismo ku yaala magaalada Xayfa ee Israa'iil ayaa qayb ahaan dumay kadib markii uu ku dhacay gantaal. Mas-uuliyiinta Israa'iil waxay sheegayaan in afar qofood ay dhaawacmeen, mid ka mid ah uu ku jiro xaalad aad u halis badan. Waxaa sidoo kale jira cabsi ah in dad kale ay ku hoos xayiran yihiin burburka. Howlaha raadinta ayaa soconaysa ilaa habeenkii Axadda. Robert Baryan ayaa nagala soo hadlay caasimadda Urdun ee Ammaan, isagoo halkaas kormeerayay dhacdooyinkan. Haddaba Xayfa waa meel muhima, waa aag warshadeed oo weyn. Maxaan ka ognahnay weerarkan? Haa, waa sax, Xayfa marar badan ayaa la beegsaday, weeraro badanna ayaa lagu qaaday. Waa xarun istaraatiijiya oo aad u muhiima, gaar ahaan gaadiidka iyo warshadaha. Qayb weyn oo ka mid a sifeynta shidaalka Israa'il waxay ku taallaa Xayfa. Magaalada Xayfa lafteeda ayay ku taallaa. Inta badan waxaa lagu qaadaa weeraro gantaallo ah, waxaana u dheer inay ku dhowdahay xadka Lubnaan ee waqooyiga dalka, taasoo ka dhigaysa inay ku jirto masaafada gantaalka ay ridi karaan kooxaha Xisbullah ee ku sugan Lubnaan. Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiintu waxay aaminsan yihiin in weerarkan uu ahaa gantaal ka yimid Iiraan, kaasoo ka gudbay nidaamka difaaca gantaalada. Waxay sidoo kale aaminsan yihiin inuu watay madaxa qarxa oo aad u culus, laga yaabo inuu gaarayo boqolaal kiilo. Waxaa jira warar badan oo sheegaya in qayb ka mida gantaaladaasi aanu weli qarxin. Dhismaha hadda la baarayo wuxuu horay ugu jiray halis inuu sii dumo. Suurtagalnimada inay jiraan walxo kale oo aan qarxin oo ku jira burburka ayaa si weyn u adkeynaya howlaha samata bixinta. Waxaan fahansannahay in dadka dhaawacmay ay gaarayaan qiyaastii 10 qof, afar ka mid ahna ay si daran u dhaawacan yihiin. Mid ka mida waa nin waayeelah oo xaaladiisa lagu tilmaamay mid aad u halis badan. Waxaa kale oo hadda si gaara loo raadinayaa afar qof oo la rumaysan yahay inay ka tirsanaayeen hal guri oo ilaa hadda aan la helin. Israa'iil ayaa Axaddii la kulantay afar weerar oo isdaba jooga oo gantaallo ah oo ka yimid Iiraan, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta. Mid ka mid a gantaaladaas ayaa ku dhacay meel u dhow magaalada koonfureed ee Beersheba, gaar ahaan goob warshadeed oo la yidhaahdo Neot Hovav. Waa aag warshadeed oo aad muhiim u ah oo ku yaalla koonfurta dalka. Gantaalkaasi wuxuu ku dhacay meel u dhow qashin sun ah. Inkastoo aan la sheegin khatar deg deg ah oo ka dhalatay, haddana waa arrin walaac leh. Goobtan ayaa horey loo weeraray saddex jeer intii uu socday dagaalkan. Markii ugu dambeysay waxay ahayd wax yar ka hor toddobaad, taasoo sababtay dab ka kacay warshad kiimika ah.